Bismillaah, assalaamu calaykum walaalihii qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashii la salaatay video cusub. Walaalahayga aan jeclahay, saytiin xaaladiina warama? Anigana waa fiican, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa video aad iyo aad qurux badan, insha Allah nala socda sidaan u sameeyay, waxaan ka sameeyay intaba. Meesha waxaan ku haysanaa cajiinka oo noo qasnaa. Asxaabta aan jeclahay, birtaawada, yacni bir canjeerada dabka noo saaran, muufadinaan soo duwanayna insha Allah. Nala socda sidaan usoo duba doono. Muufo garmash ama muufo bilbilaar ay naga dhigan tahay maanta. Maanta jimca ayaa video aan soo duuba, walaalahayga aan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogi doontaan insha Allah. Videoga like noo saara, noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Gabdhaha igu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gabdhaha hadda noo imaadeen iyagana sidoo kale aad iyo aad ugu mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogteena, videoga waa taqaanin, xaqiisa hanoola siiyo insha Allah. Share, like, comment. Commentiga dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabe, abaayadiina maanta waxay nii wadaa muufa garmash ama muufa bilbilaar saa u taqaaniinba. Maanta waxaan dhahay koostaa kasoo tuur rabi, marka waxaa igu soo dhacday inaan muufadan sameeyo. Qadadeena maanta waxaa ka dhiganay muufa bilbilaartan iyo koosto aada u qurux badan, u macaan badan, maasha Allah. Nala socda kule muufadii aan ka bilaawna howsheena, soo maahan? Howlihii kale maadaama aan soo qabtay mana lasoo wadaagin, walaalahayga aan jeclahay. Marka waxaan jeclaystay keliya inaan jikada waxaan ka qabanayo inaan lasoo wadaago, inkastoo howlo badan lasoo qabtay, alaabo lasoo dhaqay, dhul lasoo xaaqay, waa ogtihiin, soo maahan? Howlahaas dhan lasoo qabtay, waa kaasa. Marka video markaan muufada duwaay, walaalahayga qaaliga ah, waan iga soo gaabiyey videoga, yacni ma rabin inuu saa-id noogu dheeraado. Marka koosadii aan soo saar maanta, koosada sidaa ogeedeen ma ahan. Ewelka hore koostaan dibka waxaan soo saari jiray digsi igu ogeedeen, soo maahan? Waa isku soo dalaci jiray waxaa maanta, laakiinse digsi inta lasoo dhaqay, dhulka lasoo dhigay, iyo afaarihii koostada lagu kari lahaa iyo koostadii iyo waxa dhan haa laisku soo dardaray, yaanyada, yaanshiishiida iyo saliid bisa. Markaan dibka saaray, yacni xataa weli muusan ka karin, yaanyada iyo saliidii ku shubay. Markaas insha Allah cusbadii aan kusoo daray, waa kaasa, cusbo yar mana ku badinin. Aniga ma jecel koostada cusbada inaan ku badiyo. Sember koostada cusbada iskaga badana, walaalahaygi, sababtaa koostada cusbada haddii laga badiyo saa-id oo dhadhanaan u noqdaa. Qof walba joos uu leeyahay. Markaas aniga cusbo yar bisaan ku darsadaa, biyo yarna waan kusoo daray siduu si fiican ugu bislaan lahaa. Bocorkii iyo yaanyadii iyo baamiyadii, karootii, wax walbo waa kusoo daray. Ani koostada sidaana u karsadaa, asxaabe. Qof walbo si u karsadaa ama si u yaqaanaa, soo maahan? Aniga marka inta badan waa channelkeyga waa ka daawateen kore. Aniga koostada sidaana u karsadaa, yacni waxaan sameeyaa, waa ujeedin, baamiyaha iyo bocorka iyo yaanyada iyo kulli markaan isku soo dardaro, waa isku jijibiyaa, ma ujeedin? Saasoo usoo bislaaday. Hadda wuxuu noqdaa ku dheh itaaba leh bes. Qaandadii aa ku jibinayna insha Allah. Kulli wuu soo bislaaday. Markaa soo saarayn saa u aragteen, biyo yaraan kula soo saaray. Marka biyahaas waxaan ugu talagalay inuu si fiican ugu bislaado, walaaleyga aan jeclahay. Marka koosada hadaa saan u karsin, wallaahi macaan mani deeqayaan ku dhehe. Mar walbo inaad saan u karsin lee rabnaanaysin. Marka walaalahaygii, waxaan idinka iloobay, koosada markaan karinayo aniga muus ceeriin aan ku karsadaa. Muus ceeriinka sababta aan u karsanayana aan sheego, koosada wuxuu ka dhigaa wax yacni bardhada oo kale, maaragta, markii maraqa lagu jijiyo soo noqonayo soft, qurux, macaan. Moos ceeriinkana sidoo kale asna hadaa meel, yacni sida koosada oo kale hadaa ku karisid, koosada way isqabsanaysaa, waxay noqonaysaa kaal aragaa ku dheh, macaankana kuu sii dheer. Baami iyo moos ceeriin la-aantiis ani koosta ma karsado. In markaan koosta soo adeeganayo, adeeg koosta markaan soo adeeganayo, laazim waa in baami uu ku jiraadaa. Baami haduusan ku jirin, koostada meel barteeda uu soo tagaa. Qof walbana dabeecaduu leeyahay. Waa arkay dad badan koostada sideedii ay u kariyaan, yacni waxay ku kariyaan kaliya yaanyo keligeed. Waa arkay baami kuma darsadaan.
Maxay ahayd, bocor kuma darsadaan, moos ciriin kuma darsadaan. Marka qof walba yacni sabab, yacni waxaan ka wadaa, laazim ma ahan sidaa aniga u karinayo adigana inaad u karisid. Kaliya waxaan kuu sheegayaa yacni aniga sidaan u karsado. Ma fahanteen? Inaa fahanteen aan rajeynaya. Aniga sidaan u karsado aan sheegayaa, asxaabta aan jeclahay. Marka walaalahayga, waa kaasa, waa soo jijibinoyaa, mujeediin, wuu soo bislaaday wax dhan, maasha Allah. Saas ay tahay qaandada si fiican xataa kuma jajabin, laakiinse insha Allah weli dibkii inuu sii saaran yahay. Biyo yar haddana kusoo darsaday, waa soo daboolnay. Markuu haddana si fiican usoo karo, waa isla arkeynaa siduu nagu soo baxay, maasha Allah. Walaalahey, ka warama bal koostadan, ka sheekeeya, maxaa ka dhihi laheedeen? Ka waran hee? Waa kaasa, sidaan nagu soo bislaaday. Haddana waxaan rabaa, walaalaheyga aan jeclahay, inaan bardho yar ah ku darsado. Bardhada aniga yacni hal xabo oo kale markaan koostada karinayo, yacni markaan alaabta iyo isku soo dardarayo khudaarta, dabkaan kula saara, waa ku jijibiyaa. Maanta marka saas ma sameynin, waxaan sameeyey koraan ugu soo daray, korna waa ugu soo daraa, waa saasa ugu soo daraa. Inta badanaaba yacni koraan ugu soo daraa, haddii rabna waan ku jijibinaa, labadaba waa u isticmaalaa. Walaalahey, tuqsiga kaamira hortiisa ka raali noqda. Marka yacni waa ogtiin Soomaali tuqsi badan, Ilaahay hanaa qabto bahashan, waa necbahay aniga, aada u necbahay, mar walbana way i dhibtaa, kaamira hortiisa wareegay. Waa kaas. Marka walaalahaygii, koosadii baradhada markay noo soo bislaatana waa ujeedaa, waxaan kusoo darsaday kooda hore waxaan kusoo daray toon iyo kabsar inaan isku soo tumay, kadibna waxaan kusoo darsaday barbarooni iyo basal. Wax waa sheekada barbarooni iyo basasha, aniga ma waa liga qaaciyay, ma fahanteen? Haddaa fahanteen waa fahanteen, haddaa fahmin anaa ni sheegayo, yacni waa jeclahay aan ka wadaa. Waa kaas, qadadeeni saan nagu soo baxay. Bal ka warama koosadan quruxda badan oo dhammaystiran, fitamiinka leh iyo muufadaas hadaa isku cuntid, maasha Allah, soo maahan? Wax kale amaad tabaysaa? Waa maya. Markan maanta sidaan iga dhignayd, walaalahayga aan jeclahay. Shaaxa usoo karsa, shaax cadees oo qurux badan, jab aa laisku siiyaa haddi, laakiinse caanaa dibka noo saaran, asxaabta. Shaax horaan soo kariyey, caanaa dibka noo saaran. Caanaha markaa kasoo dejina, haddana waxay iga dhigtay ciyaalka waxay rabaan, waxay dhaheen, "Hooy, baasta sokor noo kari." Yacni baasta dheerdheerta ima oolin, baasta makaroni ugu soo tuur. Marka baastada makaroni si casriya aa loo kariyo, walaalahayga qaaliga, hal dhameysta video, hala daawada. Ciddii ka heshana qaybta hoose ay igu soo reebto commentiga, insha Allah. Marka walaalahaygii, makaroni markaa kusoo daray, digsi horaan dibka usoo saarnay, manala soo wadaagin, cusbo yaraan kusoo daray. Marka saaid uma soo karin, waa ogtii makaroniga intoo ka karaya, yacni oo ka bislaanayo muddo dheer ay qaadataa, soo maahan? Aniga marka intaas maba ugu talagalinbo. Markii laba mar saas uu soo kakartin, dabka waa kasoo dejiyey, waa soo baneeyay, baastamiirkee noogu jirtaa. Marka intaa waxaa kusoo shubtay digsigii, sokoraa kusoo shubtay digsigii ebarkiisaan dibka soo saaray, sokoraa kusoo shubtay, wax kale kuma daraayo. Nala socdo waxaan ka sameyn doono. Sokortaas ilaa ay ka dhalaasho kadib aan insha Allah wax ku shubanayna. Waa kana makaroonigii, weli maasikoot iyadoo ahaan dib kasoo dejiyey, ma bislaanin, ma uu talagalin inuu zaaid u bislaado. Marka insha Allah nala socda sidaan u kari doono. Hadda waxaan leeyahay daawada video hala dhameysto, insha Allah. Hanaga tegin asxaabta, hanaga tegin video inaa noo daawatiin. Tan aan igu jirto waaye, mar walba waxaan ilahay video ii daawada, walaalahayga, waa idin jeclahay, video halee daawado insha Allah. Maadaama aan bilooyin aan sii socono intaan YouTube ku jirno, weli yacni dhaqdhaqaaqi aad u hooseeya, aad aad u hooseeya. Qof walbo nasiib uu leeyahay. Aniga nasiibkeyga sidaan iska noqday, inkastoo aan mar walba subscribe markaan yacni qof igu soo siyaado oo kale, waan iska farxaa, wallahi daacada iga tahay, waa iska farxaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, qof walaala subscribe kuu saaray ama kusoo booqday. Sababta aniga waaba raadinaya, soo ma ahan? Haluu luntay camalaa loo raadinaya subscribe. Videogan haddaa iisii daawataan, iyagana shuruudihii kale ay sii buuxinayaan. Inkastoo walaa howsha aan sahalsaneyn, waxa waaye waa iska dadaaleyna anagana, insha Allah. Idinkana na garab qabta, asxaabe.
Ujeediinba asxaabe, sokortii markay noo soo dhilaashay, biyo yar kusoo daray. Sokorta markii sida naclubaaniga loo karinayo oo kale. Kadibna butter yaraan kusoo daray. Kadibna waa kaasaa makaroonigii oo meel noogu shubay, aan kusoo shubay, aan dhehey meel noogu jiray baasta miirka noogu jiray. Walaalahayga, hadaladii waaba yaabanahay maalmahan meel iga aadeen. Marka waa kana asxaabta, waxaan sameyneynaa labadana laisku soo gegedinaa. Makarooni markaa kusoo shubay, baasta makaroonigii, sokortii aan soo dhilaaliyay, biyo yar kusoo daray, butter kusoo daray. Marka waxaan rabaa biyahaas yar bas inay si fiican ugu bislaato. Marka walaalahayga, waa soo daboolay, waana usoo laabtay. Waa kana, weli waa noo dhiman yahay, biyaha ku jiro. Biyaha marka intuu noogu gursanayo, horta si fiican aan isku soo gegediisay, sokorta si fiican ugu dhex gasho baastada. Kadibna insha Allah waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa haddana mar labaad say si fiican ee yacni biyahaas ugu gursadaan ee sokorta u dhex gasho. Intaan daboolin walaalahayga, waxaan soo qabtay heel aan kusoo shubay, heel aan kusoo shubay saa ujeedaanbo. Heel marka caraf ee nooga dhigaysaa soomaha, waa ogtihiin meel heel lagu shubay oo haddana macmacaan ah, waa ogtihiin adiga sidoo carfaya lagama sheekey karaan dheh. Heel iyo qarfo, hal xabo qarfo weyn aan kusoo daray, waa kaas. Marka waxaan rabaa labadan inay isku soo, maxay ahayd, huursadaan. Asxaabta aan jeclahay, iga raali noqda inta idinka badiyay, iga raali noqda, mar walba waa nii raali gelinoyaa. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii, ma jecli inaa igu caajistiin ama yacni i dhibsatiin. Aniga mar walbo waa idinka taxdaraa. Haddii wax khaldaad ama videoga niigu dheeraado oo kale, igu qaata insha Allah. Anigana waa soo dadaalayaa biidnillaah. Meeshaan waxaan ku haystaa subag waaye, subag saafi ah, subaggeeni lo'da waaye, subag yacni subag oo lo' waaye. Waxaan ka wadaa butter ma aha, butter saa hore u aragteenba waa mar hore kusoo shubay soo maahan. Markaan sokortii soo dhilaaliyay, intaana baastada ku shubin aan ku shubay, yacni saliid cadeeda bedelkiisa aan butterka ugu soo daray. Ciddii rabtana saliid cadeey ku darsan kartaa. Kadibna subagii iyo heelkii iyo wixii dhan aan ku jirabo. Kadibna asxaabta, markoo laba mar saas usoo haddana biyihii kasoo gursaday, aan waxaan kusoo darsaday caano boore. Caano booraha marka waxaa la rabay ebelkii hore markaan ku shubayay makarooniga inaan ku daro, waan ilaaway. Hadda ayaan soo xasuustay, haddaan ku darsaday. Waa kaas asxaabta, wax kama dhibaayo, sababtoo ah haddaa hadda ku darsatid iyo hadda ka hor ku darsatidba waa isku midkii soo maahan. Marka waa kaas aan soo gegedinayna, maasha Allah. Waxaan u maleysaa xalwad, xalwa u maleysaa, macmacaan waaye. Qaxwo qaraar usoo qaado waa sheekadan asxaabe. Qaxwo qaraar ku fiican yahay walaalahaygaan jeclahay. Waa kaasaa hoosuu kasoo gaduudanayaa. Si walbo looga gediyo ama loo walaaqo makaa jajabaayo baastada ama makarooniga ka wadaa. Yacni hadaa ama si koota loo soo kariyo, waa ogtihiin biyaha markaa kusoo karinaya aad uma bisleenin. Yacni waxaa lagu talagalay in mar labaad dabka lagu celiyo soo maahan. Marka sidaan uu soo baxay asxaabta aan jeclahay, ka sheekeeya. Waxaas heel waaye aan ka saaray. Marka saa u kariyey baasta sokor. Haddaa ka hesheen walaalahayga aan jeclahay, video noo share gareey, like noo saara. Meesha baastada yacni sokor kor ugu darsan lahayd oo baasta cadaan aa cuni lahayd, kalar qurux badan u yeel. Waa kaasaa, bal ka warama, xalwa u maleysaa walaa xalwad. Marka inkastoo aan saliidii ku yareeyay, yacni saliid hadaa ku badiyo ma jecli aniga, wuxuu noqonayaa saliid tiro badanaa ku jiraayo, ma jecli, ma la cuni karo. Saliid haduu ku bato cuntada wax waaye, ma la cuni karo. Hada saliid yacni haduu ku badnaan lahay, hoosuu ka gaduudan lahay, kaala aragoo noqon lahay, laakiinse saliid yaa laga cuni karin soo maha. Marka ani sidaas u karsaday. Waa kaas asxaabtaan jeclahay. Wax waaye sheekadan isku dheelitir soo maahan. Qaxwa usoo qaadane xabadii, wax waaye casri ama waxaa ka dhiganaysaa bilaab, labadaba way ku anfacaysaa. Marka ciyaalkeyga iga dalbadeen, iyagaa raba, waxay dhaheen: "Hooyo, anaga waxaan rabnaa baasta dheerdheer oo wax noo kari sokor." Bas waxaan soo xasuustay inuu baastadii iga go'ay, makaroonigaas ii yaal, makarooniga u kariyay. Marka asxaabtay, marka kaamiraha hortiisa la marayo u qaata.
Yacni jikada waxa waaye cariiri wax yar igu yahay. Kaamiraha meel aan geeyo yacni ma usoo dhaweey kari jikada. Meeshaasna wado la maraayo dhexdooda, yacni buljikada iyo kaamira inta u dhexeyso. Marka ciyaalka wax iisoo qabaan leeyahay, meeshaasay maraayaan. Karaal noqda haddaa aragteen wax sii marmaraya kaamira hortiisa. Saa nii sheegay bay maxay ahayd, kaamiraha meeshuu yaalo, yacni jikada buljikada uu ka dheeryahay. Asxaabi, waxaan rabaa marka dabkan inaan loos soo saarano. Loosaan nooyaa, looska iska soo dubeynaa. Looskan waxaan ugu talagalay markaa soo gada inaan lada loos kusoo sameeyo. Marka ciyaalkii aaba maxay ahayd too iska cunee, asoo ceerina iska cunee. Hadda dabkan aan soo saaranayna insha Allah. Waxaan soo saaranaa horta birtii aan ku dubi lahaa looska. Birtaas markaa soo saarto kadibna looska ku dubaneynaa. La socda asxaabta aan jeclahay. Marka maanta video boobsiis ama speed maba nigu furinbo. Waxaan jeclaystay asxaabta inaad tartiib video aan usoo duubo ee ii daawadaan. Dabkii burjikada waa soo dhuxlay, yacni laba dhuxula kusoo daray, birtii aa soo saartay, kadibna looskii kusoo shubi doonaa. Loos iska yar waaye, ma badna. Marka asxaabta aan jeclahay, inkastoo aan looskii soo dubay, waxaan u maleynaya marka video gobolkaas inuu ku jiray kaamiraha, maba uusan ku jirinbo. Waa kaasa. Marka waa soo karinay, saasuu kusoo baxay baasadii. Baasadii markaa kasoo tagna, caanahana waxaan rabaa cunugteeda yariista wax yar maalmahan iiga qandhan, hergeb xun uu hayaa. Meesha waxaa kusoo darsa wax yar sokor iyo shan xabo oo xabad soodo, yacni far iyo suul xabad soodo iyo haruuda dhadhanka aan soo tumay kashi in waan kusoo budeeyay, waan isku soo kariyay. Waa kaas kaamiriya cadaan uu ka dhigay, caanaha jaalo waaye, laakiinse asxaabta maadaama haruud kusoo kariyay wax yar kaamira waxaan u maleynaa inuu cadeeyo, yacni cadaan uu ka dhigay caanaha. Asxaabta, marka waxaan sii rabaa simranee asoo qaboobin, yacni wax yar wuu qandac waaye. Haddana insha Allah video gabagabadiisa isla soo gaarnay.